Record ma dhahda. Halkan waa bartamaha suuqa xerada qaxootiga Xagardheer oo shalay gubtay, islamarkaana dad badan ay ku hanti beeleen kadib markuu dab qabsaday suuq aad u camiran. Waxaana halkan ku hanti waayey boqolaal masaakiina oo noloshooda meel hoose ka soo bilaabay, islamarkaana waa suuq aad u camiran buu ahaa, balse maanta waa dambas. Dad shalay ku soo kacay hanti fara badan, islamarkaana ay khasnaduhu u buuxeen, noloshoodana ay wanaagsanayd, ayaa intaan la gaarin salaada duhur halkan ku basbeelay dhammaan hantida ay wateen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in halkan ay ahayd meel lagu iibiyo shidaalka, islamarkaana goobtan waa goobta uu shidaalku qaybaha kala duwan uu yaalay, badeecada qaybaheeda kala duwan sida cuntada daruuriga ah iyo badeecada kala duwan ay ka mid yihiin spare part, pharmacy iyo bakhaarada kala duwan ee hantidu ay taallay oo sokortu ay ka mid tahay ayaa halkan ku gubtay. Waxaana halkan ku ceyrtoobay qoysas badan oo danyara oo sidaan sheegnay nolosha ka soo bilaabay meel hoose, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 92-dii dadka halkan soo galay oo noloshooda la soo daladhacay. Meeshan waa meesha loo yaqaano suuqa Baarliibaan. Ilaa iyo shidaalka Cali Dumaal ayuu dabku qabsaday. Shacabka halkan ku dhaqan gurmad badan bay sameeyeen, waxayna ka taxadareen in ay dabka damiyaan, balse ay ku guuldaraysteen kadib markuu ka xoog badiyey dabka oo qabsaday inta badan goobo lagu iibiyey shidaalka. Waxayna ku sigteen in uu sii faafo, walow markii dambe lagu guulaystay in lagu xakameeyo goobihii uu dabka ka kacay iyo dhammaan dhismooyinka ku hareereysnaa, kuwaasoo ilaa hadda gubanhaya. Shacabka halkan ku dhaqan iyo dadka ku hanti beelay waxay dhaliil iyo u soo jeediyeen runtii cabasho badan laamaha gurmadka, inkastoo laamaha ammaanka oo gaar ahaan ciidamada booliiska markiiba meesha soo gaareen, haddana booyadaha dabdamiska ayaa soo daahay iyadoo ay Dhadhaab ka imaanaysay. Waxaa la sheegay in dabku uu kacay 6 saac iyo bar, balse ku dhowaad 8 saac ay imaadeen booyadaha, walow markii dambe ay ka qayb qaateen inay dabka damiyaan. Haddaba muuqaalkan waxaan u soo gudbinayna waxaa weeye in badan bay gubteen suuqyada ganacsiga ee kala duwan ee Soomaalidu ku ganacsata, sida suuqa Bakaare ee Muqdisho, suuqa Hawaan ee Hargeysa, suuqa Jigjiga, Jabuuti iyo meelo badan ee Soomaalidu degantay. Balse inta badan suuqyadaasi gubtay ee Soomaalidu meelahay degta waa loo gurmadaa, gacan baa loo fidiyaa. Qurba joogta Soomaaliya meel kastoo joogtana dadkaasi gacan ayay siiyaan iyagoo dhaqaalo u soo ururiya. Sharar bay qabtaan, guddiyay leeyihiin, dhaqaalana loo soo ururiya. Balse 30-kii sano iyo 20-kii sano ee u dambeeyey dababka xeryaha inta badan ka dhacahaya weligeed ma jiro gurmad ka soo gaara dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo meelaha deriska ay la yihiin sida Gaaris, Nairobi iyo magaalooyinka kaleete waaweyn ee dadka ganacsatada ay ku nool yihiin. Gurmad soo gaara ma jiro. Haddaba su'aasha ay qabaan dadkan waxaa weeye, maxaa loogu soo gurmanaynin dadka ku hanti beelay gudaha xeryaha qaxootiga? Waa dad marka horeba masaakiina, tabar yar, ayuuto iyo waxyaabo ay dadka ehelkooda ama qurbaha jira ama deyn iyo deeq ay ku soo qaateen isugu xirxiray ay noloshooda ku maareynhayeen. Balse markii khasaare noocana iyo dhibaato noocana ay soo gaarto, gurmadka ma helaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba walaalka iyo walaasha Soomaalida ay daawanaysa meel kastoo joogtaba, waxaa halkan ku hanti beelay waayeel, dad naafa ah, masaakiin, carruur agoona iyo dad runtii Soomaaliyeed oo diirka bini'aadanimo iyo Soomaalinimada aan ka hadlayno nala wadaaga. Waana waajib muqadis oo na saaran inaan ka soo danqano qof kasta oo Soomaaliyeed. Meeshan guddi baa jira, insha Allah guddi baan hagaajinaynaa, culimo udiin iyo guddiga ganacsatada iyo dadkii halkan ku ceyrtooba isugu jira, kuwaasoo aan rabno inay u istaagaan in dadkan loo soo caawiyo islamarkaana loo soo gargaaro. Waa masiibo rabbaaniya, inkastoo suuqa qaybo badan oo kamida uu badbaaday oo uusan wada guban, haddana qayb aad muhiim u ah ayaa hanti badan ku gubatay. Laga bilaabo ganacsatada xerada qaxootiga Xagardheer oo uu dabkan ka dhacay, kuwa badbaaday, xeryaha kale Gaaris, magaalada Dhadhaab, Nairobi, qurbaha iyo meel kastoo Soomaali joogto, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, maalinba qof bay la taagan tahay, maalinba qof bay tiiraanyada iyo dhibaatada haysataa. Maanta walaalaheenna Xagardheer ee suuqan uu ka gubtay ee dhibaataysan, hooyooyinka carruurta meesha ku korsanayay ee xitaa dukumentigii iyo kaararkii ay raashin ku qaadanay halkan uga gubteen, waa inaan soo caawino, waa inaan garab istaagno, waa in aan la qabanno wax alliya waxaan awoodno. Hal hal doolar haddaan isugu soo darno dadkan waxay u tahay gurmad, gargaar iyo dhexqabasho. 24 saacadood ka badana ka soo wareegtay xilliguu dab ku dhacay, welina dhulku waa uqiiqayaa. Isla markaana cuntadii iyo hantidii meesha ku gubatay ayay dadku kor ka fiirsanayaan.
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, dadkan maanta daawasho iyo views in lagu raadiyo iyo in TikTok laga duubo iyo in muuqaaladiisa la warwareejiyo runtii ma mudno. Waxay mudan yihiin inaan usoo gurmano, inaan garab istaagno, waxaan ku tari karno inaan ku tarno amaam alcaalamiina maalin kala taagan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa. Waxaan markhaati gashanaya inaan idiin soo bandhigay dadka idiin soo gudbiyey, idinkan inaad ka soo jawaabtaan, inaan ka wada jawaabno, inaan ka danqanno waa waajibna saaran qof kasta Soomaaliyeed. Damiir bini'aadanimo, mid Soomaalinimo, naxariis iyo damqasho ay ku jirto, waa in dadka lasoo caawiyo, loo soo gurmado, la garab istaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay sidoo kaleeto, khaasatan ganacsatada, waxaan u diraynaa baaq ah in masaakiinta loo naxariisto. Cuqubada iyo inkaarta dadka masaakiinta ah meelo badan bay naga soo geli kartaa. Abaar baa nagu dhacaysa, masaakiinta habaarkooda inay tahay laga yaaba. Dab baa nagu dhacay, waa masiibo, masaakiinta ishooda inkaartooda inay tahay laga yaaba. Waxaan codsanayaa dadka masaakiinta ah laftooda in loo danqado, in gacanta loo taago, in sidiqada la bixiyo. Waxaa la ii sheegay runtii.